Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Rayaan Bajaaj waxaa laga soo qarxiyey muuqaal anshax xumo ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka soo qarxiyana waa iyadii ninkeedii.
Waxa muuqaalka ahay waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas. Muuqaalka Qamar Suugaan la tusay oo sheekada DNA ku timidna muuqaalkaas uu ahaa. Laakiin muuqaalkaas xilli lii qabo horaa la duubay, jidiid waxba yaa laga dhigin.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kugu laaban? Gabadha Rayaan Bajaaj ah oo aad ogtihiin xaalado kala duwan inay ku jirta maalmihii lasoo dhaafay, xitaa isbitaal ay gashay, ayaa haddana mar kale waxaa meediyaha qabsaday muuqaal anshaxumo ah oo ay iska duubeen iyada iyo ninkeeda iyaga oo iska xaaji gudanaya. Dabadeedna ninkii ayaa soo qarxiyey sida iyadu afka ay ka sheegayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa codad dhex maray iyada iyo weliba ninkeedii hore, lacaga laga rabay, waxaasoo dhan muuqaalkaanaan kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore qaybta commentiga waxaad iigu soo qortaa wixii aad kula talin lahayd qoysaska kale ee hadda kaamirooyinka rabaa inay gacanta iskula tagaan. Commentiga ra'yi ugu reeb, muuqaalkan like saar, pagekana soo follow garay.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax taliya. Muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliya videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacag ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda.
Adkaatay oo weliba fogaatay. Haddiiba ninkii xaaska aa ka dhigatay iyo gabadhii aad xilaha isku eedeen oo Ilaahay xalaal isaga kiin dhigay, haddii aa inta dib iskugu laabataan muuqaalo iska soo qarxinaysaan, weliba ubadkii aad dhasheenna ay dunida saaran yihiin, wallaahi wax laga sheegay lama yaqaan. 2024 wax walba meediyaha waad ku arkaysaa. Horena waa idinkugu sheegay qoysaskan Soomaaliyeed ee social mediaha ku jiro ee 24 sac kaamiradaha isla daba taagan arrintaanoo kale inay ka imaanayso waa filayay, balse hadda gabadhan ayay haysataa. Rayaan Bajaaj sidaa ogtihiin xasaradaheedu tiradii ka bateen. Bish sanadkan gudihiisana inta xasaradood ee qayb ka noqotay xisaab ma laha. Maray gabdho kale is haysteen oo barnaamijyo kale iska soo qarxinayay, mar iyadii aa ogeydeen ninkii Qamar Suugaani ahaa oo cod ka duuba uu soo qarxiyey. Haddana waxay joogtaa ninkii ka horreeyey ee ilmaha mataanaha u dhashay inuu maanta fiidiyow ka soo qarxiyo.
Ma aho markaa isqabnay,
Soo xasuuso,
markaa Xamar ka imaanaya
haa.
oo idhehaysa waa ku jeclaa, nina ku dhahay waa ku jeclaa, kaas ma aho?
Haa.
Soo ku baxsada kaas, Cabaasow.
Horta videogaas ma lagu jiri jirin yaa.
Ma baxsan kariya xataa. Kaas doo baxsada cunugaaga xataa qalaa, ani adaa ku qalaa rabbul kacba.
Abshiri.
Yaa la aaminayaa markii adduunkii halkaasuu marayaaye? Yaa la aaminayaa? Midda koowaad oo aan raba inaan muuqaalkan kaga faa'iidaysto waxay yihiin dhallinyarada meediyaha ku jira ama ha ku jirinine, gogashaadii xalaasha ahayd ee aad haysatay, niyahow kaamirada aad kala dul taagantaha iska dhaaf. Waaba dhaqan xumo. Soomaalidii waxay maqleen adduunkii romantic waaye, waa la hormaray, nolol fiicanaa la sameynayaa, romantic iska dhiga. Romantigiyay si qaldan u fahmeen. Romantigii marka mobile uga bilowda, dabadeedna aakhir waa lasoo qarxiyey, waa filnaa ku xigo. Taladaa marka qaata. Marka ugu horreeya social media iska dhaafa, waa idin dhahay, waa diideen. Ugu yaraan xitaa haddii aad holihiina samaysanaysiin, kaamiradan isla daba taagantihiin iska dhaafa. Haddaba saaxiib, adigu maxaa ra'yi sii lahayd gabadhan oo xaalad kala duwan dhexda kaga mushaaxaysa? Bal qaybta commentiga ugu reeb. Habeen wanaagsan.